Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maamulka Somaliland ayaa soo dhaweysay magacaabista Israel ay ku aadan in safiir cusub ay usoo magacowdo Somaliland. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xadgudubka Israel ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan deegaanada maamulkaasi. Saaxiib yaalantaas waxay ahayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Maamulka Somaliland waxay soo dhaweysay go-aanka Israa'iil ku aadan in safiir cusub ay usoo magacowdo Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Batuun oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inay muhiim tahay in tilaabadan ay qaaday Israa'iil in lasoo dhaweeyey, maadaama Israa'iil iyo Somalilandna wada shaqeyn ay dhex marayso. Waa siduu hadalka u dhigay wasiir Barqad oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka xukumad ahaan si milge iyo maamuus loo soo dhaweyneynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday, Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhaweyneynaa dal madax banaanidiisu 35 jirsaday, waxaanu ku soo dhaweyneynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa xidhiidh wanaagsan, waxaanu ku soo dhaweyneynaa wada shaqayn, waxaanu ku soo dhaweyneynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay tole waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari.
War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadashay arrimo dhul oo ku aadan xadgudubka Israa'iil ay ku hayso madax banaanida dhuleeda Soomaaliya. Waxaase lagu sheegay inay tahay wax laga xumaado tilaabadan qaldan ee Israa'iil ay qaada, islamarkaana ay eedi doonto. Waxaase la tilmaamay in arrinkan ay muhiim tahay inay ka laabato, maadaama ay tahay go-aan qaldan in Israa'iil ay safiir cusub uga soo magacowdo Somaliland. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa intiisa badan waxaa lagu tilmaamay in ay aada u dhaleeceynayaan tilaabadan qaldan ee Israa'iil ay qaaday, sidoo kale sida Somaliland ay usoo dhaweysay. Waxaase fariin loo diray guud ahaan madaxda Israa'iil ee ku aadan inay ka waantoobaan xadgudubka had iyo jeer ay u geystaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasi Cabdulaahi Keero oo wareysi gaara siinayay warbaahinta Danan ayaa waxa uu ka hadlay in hadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ka baxeyso siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, islamarkaana ay gacanta u gelayso beelo kale. Waa siduu hadalka u dhigay siyaasigu arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisi ka mid ahaa.
Horta musharaxiinta meesha reer Koonfur Galbeed ka tirsan oo meesha joogaan, Koonfur Galbeed martiyay ku yihiin.
Haye.
Waa ila yaabaysaa martiya ku yihiin markaan ku dhahan, waa ila yaabaysaa.
Waa garta, see ugu yihiin? Waaba meesha u dhasheen be.
Dadkii siyaasiyiinta ahaay oo reer Koonfur Galbeed ahaayeen oo qabka weynaayey oo maaragtay mas-uuliyiinta ahaayeen, waxaa meesha la wareegay ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo federaal ah oo ah dadka af Soomaaliga ku hadlo u badan.
Maxaa tiri ku hadla?
Maxaa tiriga ku hadlo.
Waaye.
Xarumihii dowladda dhan raggaasaa la wareegay.
Waaye.
Dadkan marka xafiiskii galayaan oo ayaga dhisteen oo lacagtooda lagu dhisay, Oo Abdiasiis joogay oo Shariif Sakiin joogay, markay galayaan waxa waaye dad kalaa maaragtay maaragtay maamulaya. Maamulaya.
Wakiila laga yahay.
Wakiila laga yahay. Marka dadka wakiilka laga cana naftarkooda saddex qeybay u kala baxsan yihiin. Qeyb maba lala hadlaayo. Qeybna waxaa laleeyahay adaa jirtee maaragtay ogaawo laleeyahay. Qeybna waxa waaye waxay ka tirsan yihiin dadka maaragtay oo dadkaas oo maaragtay oo meesha oo maaragtay ugu dhow ay ayana ku higaan. Marka horta Koonfur Galbeed waa noocaas.
Guud ahaan warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaalo dhageyntan ugu duceysananahay Salmaan iyo Maxamed Jamaal ayaan u mahad celinayaa. Warka warka intaanu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.